Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah halis cusub oo soo wajahday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa maxay halistaasi? Xageena waqti xaadirkaani halistaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo wajahday? Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah ciidamada RSF oo lagu arkay Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay waqti xaadirkaani? Yaana abuuraya RSF? Sababta ee markaani Jubbaland ee u imaadeen ciidamada RSF na waa maxay? Cabsi xoogan oo laga soo muujinayo Jubbaland iyo Puntland ayaan inii haynaa xog ku saabsan. Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah Al-Shabaab oo markaani awood culus ku yeelan doono Geeska Afrika. Sidee, qaabkee iyayaa maalgelinayo? Xog ayaa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsii doona. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mogaanin inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso si aad noola gaarto 30,000 oo subscribers. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, halis cusub ayaa waxaa markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta la geli doontaa, iyadoo oo markaani cabsi xoogan ka qabto labada maamul ciidamada markaani soo gaaray ee RSF. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa markaani diyaarado ciidan uga soo degayaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, iyada oo kuwii horeeto waqti xaadirkani meel ula ayaa markaani ciidamo kaleeto cusub oo walow si qarsoodiya looga dhoofiyey wadanka hadda lagu soo celinayaa, iyaga oo tababaro xoog badan soo qaatay. Ciidamadani ayaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysay inay kula dagaalanto Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaa markaani gacanta kasii baxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ku dhawaaqayso in markaani dagaal toosa ay la gasho labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Wararka ka imaanayo Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Puntland iyo Jubbaland markaani la gey doono ay noqon doonaan kuwo si heer sare loo soo tababaray, kuwaasi oo markaani awood u leh in ay la dagaalamaan cid kasta oo ka hortimaado. Walow ciidankani si qarsoodiya markii horeeto looga saaray magaalada Muqdisho, hadda laakiin waa lagu soo celinayaa oo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ayaa lagu soo daabulayaa ciidankani. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cabsi xoogan ka qabto markaani talafaariqo ku imaan kara dowladda federaalk iyo ciidamadeeda iyo sida amniga markaani uu noqon karo, maadaama xaalka markaani uu aada u adag yahay. Sidoo kaleetana Suudaan dagaalkeeda laga yaaba in Soomaaliya ay saameyso, walow ciidamo horle lagu arkayo maamulada sida Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneyso in ay ciidamadaasi ay xakameyso si ay ciidamadaasi markaani usoo gudbin xadka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada jaar kale ah. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, ciidamada RSF ayaa lagu arkayaa Jubbaland iyo Puntland. Sidee waqti xaadirkani Jubbaland iyo Puntland ciidamadan ku imaadeen? Yay tahay cidda qorshahani ka dambeyso? Yayna tahay cidda maalgelinayso ciidamada RSF oo Suudaan ayaga ku dagaalamayay, dhibaato culusna ka geystay oo dadka reer Suudaan baabi'iyey magaalooyinka iyo sidoo kaleetana caasimadii Khartuum oo waqti xaadirkani isku dhex yaacsan? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka war heshay in Jubbaland la keenay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo RSF la yiraa, nala la doonayo in lagu xoojiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo markaani uu kula dagaalsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya Jubbaland. Ciidamadani ayaa la sheegayaa, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka mar ay la soo hadleen warbaahinta Bidhaan TV stuudiya dhexe warqabadka, waxa ay sheegayaan inay arkayaan ciidamo ka duwan ciidamadii horeeto oo hore loo yaqiinay oo joogay deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee hadda waxaa lasoo warinayaa ciidamo aada u tiro badan oo markaani lagu arkayo Jubbaland, ayaga oo kuwaasi diyaarado sida qumaatiga u kaca ay kusoo dejinayaan garoomada Jubbaland ay gacanta ay ku hayso waqti xaadirkan. Cabsi xoogan ayaa ka imaaneyso Jubbaland waqti xaadirkani, sida ay wararka sheegayaan. Jubbaland horaantii waxaa joogay laba ciidan, kuwaasi oo Etoobiya iyo Kenya.
Jubbaland ayaa mar walbaba ciidamada Kenyaanka isticmaasho iyo Itoobiyaanka si ay uga hortagto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga Beled Xaawo. Sidoo kaleeto ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay oo Gedo ku sugan iyo Doolow iyo qaar kamida oo waqti xaadirkani kuwo kaleeto ee ku sugan tuulooyinka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba inay cabsi markaan ay dareemayaan oo xoogan markii la arkay ciidamadani oo ku roondeynaya magaalada dhexdeeda. Sidoo kaleetana gawaari cusub oo hore aan loo aqoonin oo weliba shaabado kala duwan markaani gacanta oo weliba shaabado kala duwan markaani wata ayaa lagu arkayaa deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safar qorseysan wuxuu ku tagay Itoobiya iyo Kenya, iyada oo markaani ciidamada Itoobiyaanka iyo Kenya la doonaya in loo madax baneeyo Axmed Madoobe oo markaani doonayo in uu Jubbaland idil uu gacanta ku dhigo, sidii ay gacanta uga soo geli laheydna la siiyo ciidamo aada u tiro badan oo markaani Etoobiyaan iyo Kenyaan iskugu jiro. Hase yeeshee ciidamada Daraawiishta ee Axmed Madoobe taabacsan ayaa markaani iyago qudhooda la doonayaa in lagu milo ciidamada kaleete ee Kenyaanka iyo Itoobiyaanka ee Jubbaland jooga. Hase yeeshee ciidamadani RSF-ka ee Jubbaland lagu arkay ayaa la sheegayaa in ay u imaadeen in ay la hadlaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la doonayo in ciidamo aada u tiro badan oo RSF ah markaani lagu beerayo Jubbaland. Sidii kooxaha Al-Shabaab loogu beeray koonfurta Soomaaliya ayaa la doonayaa mar kale in Jubbaland RSF la geeyo, sidii ciidamada Daacish loo geeyey oo lagu beeray Puntland. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxa ay warinayaan cabsi aada u xoogan markaani, iyaga oo ay arkayaan ciidamo aanan hore loo arkin, walow nashqada ay u libisan yihiin ay yihiin nashqad aanan kuwa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dariiska ay wataan aysan ahayn kuwa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto haddii aan aadno dhanka kaleetana, Puntland ayaa lasoo warinayaa qudheeda in ciidamo badan oo RSF in ay dharka ka bedeshay oo markaani ay ku milaysay ciidamada Puntland oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halistan cusub ayaa noqonaysa mid oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka daawanayo shaashadaha kore, laakiin waxaa lasoo warinayaa xaalka hadduu sidaani sii ahaado in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay noqonayso dowlad markaani ku eg caasimada Muqdisho keliya oo aan gobolada aanan ka hirgelin. Hase yeeshee maamul goboleedyada dhisanaya ciidamada waaweyn oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan warkeenin ayaa khatar ku noqon kara horusocodka dowladda federaalk ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu hogaamin. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani awood culus heli doono koonfurta Soomaaliya si ay markaani ula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama waqti xaadirkani ay helayaan ciidamo ajaaniib ah oo markaani lagu abuurayo deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee koonfurta horaantii waxaa dhibaato aada u weyn ku haya ciidamadani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo horjeeda ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr iyo toban sano jooga koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo markaani nabadda u diiday in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dabada dhulka u dhigto, iyaga oo horaantii hore loogu beeray ayaa markaani qaangaaro ay noqdeen, waxaana dusha ka fiirinayo hay-ado waaweyn oo ku bixinayo lacago aada u tiro badan kooxaha Al-Shabaab. Markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan ka go-nayn in Al-Shabaab ay soo afjarto ama Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro koonfurta Soomaaliya. Qorsho weyn ayaa Al-Shabaab laga damacsan yahay, horaantii ayaana lagu beeray Geeska Afrika kooxaha Al-Shabaab. Mana jirto sabab waqti xaadirkani cad oo lasoo warinayo in Al-Shabaab ee markaani ay ka bixi karaan Geeska Afrika ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynihii horeete ee dowladii tagtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhistay ciidan aada u xoog badan. Hase yeeshee markii uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan ciidankaasi la baabi'iyey, waxaana markaani cagta mariyey madaxweynaha waqti xaadirkani jooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa cabsida markaani Al-Shabaab laga qaba in ay sii laba jibaarmi karto, maadaama waqti xaadirkani Al-Shabaab hore cabsi waaweyn looga qabay ee koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ay markaasi dhibaato weyn ay ku hayeen markaan, laakiin waxay helayaan dad kale oo ajaaniib ah oo intaasi ka badan oo doonayo inay ayaga markaani ay gacanta ay ku dhigaan dhammaan goobaha markaani ee cabsida looga qaba ee kooxaha Al-Shabaab ay maamulaan ama ay xoog ku yeeshaan ama ay helaan saanad ciidan oo aada u tiro badan oo xoogan. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa halkaasi nooga dhan qodobadii aa kor ku maqasheen. Wixii kusoo siyaadana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raali ka noqdo. Halkan waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto si ay markasta kuugu soo dhacaan wararka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin.